Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Jaamac Faarax Muuse oo caawa kulan la yeeshay dhalinyarada isboortiska magaalada Boosaaso. Kulankan oo ku saabsanaa u qareemida dhisidda garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka takadaha iyo gaadiidka badda Puntland Maxamed Majiino, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, taliyaha qaybta gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo dhalinyarada isboortiska gobolka Bari. Ugu horreyntiiba waxaa goobta ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Jaamac Faarax Muuse.
Marka ajendahan halkan isugu nimid waxaa ugu muhiimsan caawa oo uu daaran yahay, arrinta ugu muhiimsan waxa weeye u qareemidda garoonka magaalada Boosaaso sidii loo dhisi lahaa. Waxaan doonayaa inta ka hooseysa inaan in yaroo warbixin idin siiyo oo ah maxaa horta qorshe ah oo dowladdu ay lahayd arrimaha dhallinyarada, horumarinta dhallinyaradu xaggay maraysaa, maxaa qorshe oo ama brograama noo yaalla anagu dhallinyarada inaan wax ka qabanno. Dhallinyaradana marka brograamku dhammaado waxaan doonaya inaanu dhegaysanno iyaga laftooda ra'yigooda, inkasta oo topiga ugu muhiimsan uu yahay u qareemidda garoonka oo in laga baxo topigaas wax kale laga hadlo caawa ay xoogaa ay xadidan tahay, haddana kolley markasta inaan ra'yigiina dhegaysano. Bal waxaan doonayaa marka ugu horeysa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada ciyaaraha aan anigu wasiir ka ahay, markii la ii magacaabay waxaa jiray qorshe ama waxa la yidhaha work plan wasaaraddu ay samaysatay oo ku waajahan horumarinta dhallinyarada iyo sportska. Waxaan doonayaa qodobo ka mid ah inaan idiintaa taabto, isla markaana aan isweydiinno qodobada maxaa ka qabsoomay work plankaas, maxay u qabsoomi waayeen, maxay yihiin challenge-ga taagan, taas oo idinkuna loo baahan yahay inaad ra'yigiinna iyo fikirkiinna aad ka geysataan. Qodobada qodobka ugu horreeya horta marka ugu horreysa annagu aan doonaynay, maadaama muddo aad iyo aad u dheer dhallinyaradu ay lahayd dallado dhallinyarada ay jireen oo gobolladoo dhan ay ka jireen dalladahaasi, muddo dheerna dalladahaas aanay active ahayn, laga yaabo in ay iska kala tageen, ururo fara badanna ay samaysmeen, kooxo badan oo isxilqaamayaale ay samaysmeen, in qodobka ugu horreeya aan doonayna xagga dhallinyarada aan ka qabanno waxay ahayd dalladaha dhallinyarada in dib loo eego, isla markaana dib loo dhiso lana ayna isdoortaan. Qodobka ugu horreeya oo noo yaal bay ahayd. Qodobka ku xiga wuxuu ahaa in la dhiso xarumo cusub oo loogu talagalay horumarinta dhallinyarada ama xarumo ururada dhallinyarada loogu talagalay, iyo in xarumihii hore ee lagu dhisay magaca ururada dhallinyarada dib loogu soo celiyo gacanta ururada dhallinyarada. Waxaan inaynu ognahay xarumo badan oo ka dhisan Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe iyo meelo kale, kuwaas oo loo dhisay dhallinyarada ama inay dhallinyaradu ku shaqeeyaan, dhallinyaradu ay isugu yimaadaan, dhallinyaradu ay isku bartaan, garoomadii kubadda cagta ay ku yaallaan, berkadihii meelihii booliska ay ku yaallaan, librariyadii ay ku yaallaan, kafeteriyooyinku ay ku yaalliin, meelihii basketballka ay ku yaallaan, meelihii kubadda cagta lagu ciyaaray ay ku yaallaan, oo loogu talagalay dhallinyarada, environment dhallinyarada loogu talagalay, laakiin dad gaara gacanta ugu jira, taas oo madaxweynaha.
Sidoo kale waxaa hadalla isaga kala dambeeyey gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, taliyaha qaybta gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu waxaan diyaar u nahay dowladdeenna uu hormuudka ka yahay madaxweynaheena Puntland Tursiya Cabdulaahi Deni in garoonku dhismo. Waa u soo kacnay, har iyo habeen inaan u soo jeednaan rabnaa. Ninkii tareenka ka haraa dee isagay u taallaa. Bilxaqiiqa waa idiin sheegaya, ama meelaha wax lagu qoro, ama dacaayad ha la sameeyo, ama ha la hadlo, ama ha la bakhleeyo, waa dhismayaa garoonku, horumarka dalku waa soconayaa, amniga waa laga shaqaynayaa, shaqadayada waa gudanaynaa wixii dalka naga.
Farxad weyn bay noo tahay in caawa munaasabaddan nimaadno, iyadoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in lagu dhiirigeliyo dhallinyaradu inay ka qayb qaadato dhisidda garoonka Boosaaso, dowrkeeda inay qaadato. Hal midna waxaa la rabaa inaynu fahanno: garoonka loo dhisi maayo odayaasha oo wasiir Majiina ugu horreeyo, ee waxaa garoonka loo dhisayaa dhallinyarada, anigu aan ugu horreeyo. Sidaa laajligeed waxaa la rabaa marka weliba odayaasha xataa wasiir Majiine iyo wasiir Jaamac ay ku jiraan garoonka loo dhisi maayo, ee garoonka waxaa loo dhisayaa dhallinyarada innagu aynu kow ka nahay, inteenaan halka fadhida iyo inta kale oo inaga maqan. Sidaa laajligeed waxaa la rabaa inaynu inagu dowrka koowaad aynu qaadanno, aynu u qaadanno sidii garoonku inoogu dhismi lahaa.
Dowladdu dowrkeedii way qaadatay, waana ku noqonaynaa intaan kaga harimeenno. Dad kale oo ina caawinayo, hay'ado caalamiya dowrkooda qaadanaya baa jira. Inta dhibanna waxaa la rabaa inay dhallinyaradu iyo dadkeenna magaalada reer Boosaasood iyo ganacsatadeenna iyo kulligeed inaynu u tafaxaydanno.
Waxaan leeyahay marka ugu horreysa dhallinyarada waxaan u baahannahay horumar. Markaan ka hadlayno, amni baa ka horreeya. Waxaan u baahannahay dhallinyarada, amniga gobolka Bari waa fiican yahay, aad iyo aad buuna meel waxaan u marayaa 100%. Laakiin waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, dhiciska inta birta loo soo sido bakhtiyaa. Amnigu wuxuu la dhashaa waagu markuu beryo, wuxuuna la dhashaa gabalku markuu dhaco. Wakhti kastaba waxaa loo baahan yahay amniga in laga shaqeeyo. Waxaan u baahannahay dhallinyaradu waxay ku cayaari karaan ama wax ku baran karaan ama masaajid lagu aadi karaa ama horumar kale lagu tiigsan karaa amniga in laga wada shaqeeyo.
Isla goobta waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada, dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari iyo gudoomiyaha isboortiska gobolka Bari iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qaybgalay xafladda.
Waxay ahayd dibudhiska, dayactirka, u qareemidda, u istaagidda, ka hadlidda, u dagaalamidda, u qareemidda garoonka kubadda cagta Boosaaso. Runtii halkan waxaa ka dhacday xaflad weyn oo ay ka soo qaybgaleen isimada, ganacsatada, golaha xukuumadda intii halka ka joogtay, maamulka gobolka, degmada iyo booliiska iyo dhammaan shacabka reer Boosaaso halkan lagu casumay 2 habeen ka hor.
In wasiirka iyo dhallinyarada gobolka ku nool ay is arkaaniin. Wasiirkuna runtii muddo badan buu halkan kusoo laalaabtay. Annaguna waxaan rajo ka lahay in wasiirkii dhalinyaradu is arkaanin, muddo badan baan rabnay. Annagoo hawshaa ku hawlanba wasiirku isagaa wuxuu codsaday in dhallinyaradii gobolka uu la kulmo, uu la shiro, baahiyahooda iyo waxay qabaan ay ka hadlaan. Annaguna runtii waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aa noo soo tixgeliseen, waqtiga noo siiseen. Arrinta labaad aan ka hadla waxay tahay inaan ka hadlo inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno sidii aynu magaalada tan dhallinyarada iyo ciyaaraha u horumarin lahayn. Ka guddoomiyahaana runtii waxaa iga go'an sidii aan arrintaas qaybteeda ugu qaadan lahaa haddii Ilaahay idmo. Arrinta ugu weyn aan ka hadlayno waxay tahay inaynu kubad inaynu ciyaar isugu nimaano oo keliya maaha, inaynu ka shaqayno si garoonkeena kubadda cagta magaalada Boosaaso xaaladiisa ogtay inaynu uga shaqayn lahayn. Aniga guddoomiyahaan intaan meesha joogo, insha Allahu tacala, waxaan ku dadaalayaa arrintaas inaan wax badan ka qaban doono haddii Ilaahay.
Dib uma yeelo inaan arko wasiir sportis. Caawa igu horeysa wasiir sports aan arkayo. Garoon meel lagaga hadlayo la dhahayo garoon aan dhisno, aan ka shaqayno, aan garoon mataqaana xaaladiisa aan galno, maanu arag. Haddana saasay tahay, isku xir baa jiray, dhalinyartu waa la isku xirnaa, kubadda waa la ciyaarayay. Kubaddu caadiyan waa nabad.
Isugu nimaanno annagoo caawa u qareemayna garoonka magaalada Boosaaso aan ogeyn inuu muddo ahaa hiil la'aan, in maanta ay dadkiisii u kaceen oon ugu horeyno dhallinyarada gobolka Bari iyo kooxaha kala duwan oo dhammaantood mas-uuliyiintoodu halkan iga
Waxay noo bilaaban yihiin. Waxaan u arkaa iyada naftarkeedu inay tahay nayaayiro cusub iyo waxa weeye waa cusub oo inoo baryey. Haddii aynu gacmaha isqabsanno oo si wada jira u shaqayno, waxa aynu samayn karnaa wixii ay sameeyeen cid walba oo horay ugu guulaysatay inay garoomo dhistaaneen. Wasiirku runtii si wanaagsan buu u hadlay, wax badan oo inaka dhinaabuuna inoo bayaaniyey. Waxaan rajaynayaa inaanay sheekadeenu ku ekaanin.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray wasiirka takadaha iyo gaadiidka badda Puntland Maxamed Majiino.
Oo caawa halka ka soo qayb gashay madashan, runtii wixii hadal ah ama wixii waana ah ama wixii baraarujin ah waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wasiir Jaamac oo runtii la wada qiray juhdiga iyo dadaalka uu gelinayo garoomada Puntland, khaas ahaana uu ku soo noqnoqday magaalada Boosaaso garoonkeeda. Runtii wasiirka waad dhegaysateen warbixintii. Markii laga reebo ciyaaraha, siyaasadda dowladda Puntland waxa kaga aadan ama qorshe ahaan ugu jira dhallinyarada, wasiirku si mug leh ayuu inoo ku fasiray.
Qareemida garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso waa mid ay u siman yihiin shacabka gobolka Bari. Sideesi Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.